تجمعنا على خير هو الإيمان يجمعنا، ويحلو في رياض النور مقعدنا ومجلسنا. فأهلا أيها الآتي كضيف كي تشاركنا، ونسعد أن تكون هنا مجيبا عن تساؤلنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، أعاذني الله وإياكم منها. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa biasmaa'ihi wa sifaatih sida uu masaajidkan inoogu kulmiyey iyo boqcaddan barakaysan ee qiimaha badan in Ilaahay jannooyinkiisa kariimka inagu kulmiyo. Waxaynu akhriyaynana in Ilaahay inooga dhigo dhammaanteen qaar ku intifaaca oo meel wanaagsan ay kaga dhacdo. Waxaynu walaalayaal u fadhinaa inaan wax iska nidhaahno diinteenna barakaysan iyo sharcigeenna xaniifka ah wax ka mid ah. Mowduuca aynu ka wada hadlaynaana waa mowduuc ahamiyaddiisa iska leh, waa mowduucan sinaba looga maarmayn, waa mowduuca laga yaabo inaa maqasheen tadhiiru alquluubi can adraani dunuub, quluubta in laga nadiifiyo wasakhda iyo foolxumaanta dunuubtu ay kaga tagaan qalbiyada in la nadiifiyo. Waxaynu walaalayaal mowduuca u doorannay ahmiyadda uu leeyahay xubintan aynu sheegayno. Xubintani oo qalbiga ahi xubnaha la mid maaha, waa muhiim. Waa mar labaade, shareecadu waxay siisay qalbiga ahmiyad weyn oo qiimaha uu leeyahay bay inoo sheegtay. Waa mar saddexaade, xilligan aynu ku beeganahay Ramadaan, qalbi saafiya oo la nadiifiyey oo laga shaqeeyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaaday oo nuuraya ayaa Ramadaan lagu qaabilaa oo lagu galaa. Wixii xilliyada kale dhacdhacay oo dhan baa laga salabeeyaa. Waayo waxaad garanaysaa haddii maanta buqcad cidi soo booqanayso oo wafdi lagu soo dhowaynayo, buqcadda waa laga sii shaqeeyaa. Ramadaan waxaad ku soo dhowaynaysaa waa qalbi. Qalbigaasi haddaanu ka shaqaysnayn oo habaysnayn, Ramadaan waxay kuu soo geli adigoo wax alla wixii soo dhacaya bilaha iyo wixii dad isqabateen iyo wixii dad indhex maray iyo wixii dunuub dhacay iyagooy ku urureenba ayay ku soo gelaysaan. Deetana marka qalbigii noocaa yahay, faa'iidadii la doonaya laga faa'iidaysan kari maayo. Marka walaalayaal, ugu horreyn waxaanu ka hadlaynaa xubintan qalbiga la yidhaah waa xubin caynkeeya. Waxaan leenahay xubintan Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayaa inoo sheegay inay tahay xubinta ugu muhiimsan ee Alla ku siiyey. Waa melikul acdaa, xubnaha waa boqorkoodii, waa madaxdoodii. Xubnuhu waxay ka amar qaataan waa qalbiga, isagaa go'aamiya cidda uu jeclaanayo, cidduu nacayo, wuxuu samaynayo, wuxuu daynayo, wuxuu soo dhowaynayo, wuxuu durkinayo, qalbigaa go'aamiya. Waxaa nabigeenna kariimka yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ina fi ljasadi mudqa Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Jidhka waxaa ku jirta xubin hadday wacnaato jidhkoo dhan wacnaanayo, oo cibaadada iyo iimaanka iyo qur'aanka iyo khayrka ayuunbuu u dhaqaaqaya, ilaa xubintii ugu muhiimsaneed baa wacnaatee. Amar wanaagsan unbuu bixinaya, xubnaha wuxuu u jihaynaya wixii wacanu, wuxuu ka xakaminaya wixii xun. Waidaa fasadat fasada aljasadu kulluh. Xubintani hadday qarribanto oo dulmiga iyo shirkiga iyo dunuubta iyo bidaca ku kharribantana, jidhkiina wuu kharrimayaa. Xubintani waa ta aakhiro lagu badbaadayo. Aakhiro ninkii la shir yimi xoolo badan, ninkii ubad la shir yimi, ninkii waxyaalo kale la shir yimi, waxaasoo dhan ma shaqeeyaan. Rabbi baa inoo sheegay, wuxuu uhi: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim. Maalintaa ma anfaco nin xoolo la yimi iyo nin ubad la yimi, intaasoo wiil baan dhalay, waxba tari maayaan. Laakiin maxaa wax taraya? Qof Ilaahay la hor istaagay qalbi saliim ah. Ila Ilaah waa la hor istaagayaa, qof walbaaba keligii baa la hor istaagaya. Maalintaad Rabbi is hortaagtaan, iswajahdaan, yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalintaa qalbigaagu hadduu saliim yahay khayr bishaarayso. Muxuu saliim ku noqonayaa? Waa qalbi laga soo shaqeeyey oo wakhti lagu bixiyey. Saliim wuxuu ka badqabaa shirki iyo khuraafaad, waa ka beri. Wuxuu beri ka yahay bidac khilaafsan sharciga rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu ka beri yahay akhlaaqda madmuumkee liidataa, waa ka beri. Qalbigaasaynu doonaynaa oo ku dadaalaynaa inaynu maalintaa la shir tagno qalbi saliim ah. Waa ta labaade, jannada waxa gala qofka la yimi qalbi Ilaahay u soo laabanayo muniiba. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: man khashiya araxmaana bilghaybi wa jaa'a biqalbin muniib. Qofka Ilaahay ka baqday, Rabbi waa ka maqan yahay, maqnaantaa ku rumeeyey oo ka cabsaday, la yimi qalbi Ilaahay u soo laabanaya. Qalbigaa muniibkaa ee markuu qaldamaba soo laabanaya, ee xasaasigaa, ee dunuubta mar alla markay ka dhacdo isdareemaya, kaasaa la doonaya, la ammaanaya. Maaha qalbi macaansanaya xumaanta, maaha qalbi ku faanaya, maaha qalbi raganimo ka raadinaya wax Ilaahay necab yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala aayad kale, wuxuu ku yidhi: ina aladiina attaqow idaa masahum taa'ifun min ashaytaani tadakaruu faidaa hum mubsiruun waikhwaanuhum yamuduunahum fi lghayi uma laa yuqsiruun. Muuminiintu waa kuwa shaydaanku markuu yar taabto is ogaada ee markiiba Ilaah u soo laabta. Qalbiga raadinayna waa kaa. Waa qodobka afraade, meesha keliya Alla daalacdu qofka ka qiimeeya waa qalbiga. Ilaahay dherarkeenna iyo dhumucdeenna iyo muuqaalkeenna ma eego, hantideenna iyo dhaqaalaheenna iyo qasnadeenna ma eego. Ilaahay muxuu eegaa? Qalbigani qalbigii la rabay ma yahay? Waa meesha keliya Rabbi eegaba. Xadiis saxiixa nebigu wuxuu ku leeyay: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum. Ilaahay suuraddiina iyo qaabkiina ma eego, waayo waxba uguma fadhido. Heel baa dheer iyo heel baa gaaban, wax alla ugu fadhida ma jirto. Heel baa baaxad weyn iyo heel baa weyd oo dhuuban, waxba uguma fadhido. Laakiin wuxuu eegayaa yanduru ilaa quluubikum, qalbigani ma yahay qalbi kii la jeclaa ah, qalbi camiran oo iimaan ku camiran yihi, qalbi camiran oo cilmi ku camiran yihi, qalbi Alla ka cabsi leh, qalbi dabacsan ma yahay? Qalbigu Ilaahay eegaya. Waa qodobka shanaad ee qaybta ugu dambeeye, quwadduna qalbigay ku jirtaa. Mu'miniintu maalintay qalbiga lahaayeen, qalbi Alla ku xidhan, qawi bay ahaayeen. Waa garanaysaan taariikhda, waa akhrideen, wuxuunbaa ka dhegaysateen siirada saxaabadu. Waxay guulaysteen oo Beder ku guulaysteen oo qolooyinkii wax isbidayey ee Carabba ugu xooga badnaa ay afka dhulka u geliyeen, Quraysh laydhaa, iyagoo 314 nina, 314 nin oo noocee, laakiin 314 ninoo nebigu ka soo shaqeeyey dhowr iyo toban sannadood towxiidka iyo iimaanka lagu akhriyayey oo la yaab le wey. Maalinta dambe Xunaynna, Xunayn muslimiintu ay yaaceen, Ilaahay yidhi: wa yowma Xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tughni cankum shaya wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Fiirsada, quwaddu halkay ku jirtaa? Waa qalbiga. Maalintay 300 ahaayeenna way laayeen gaaladii oo mariyeen. Maalintay 12,000 ahaayeen, laakiin guraan gurayiin isku jir way ku jiraan dadkii wacnaa. Dad badanoo cusub baa ku jira oo diinta dhowaan soo galay oo iscajabiyey. Markay arkeen ciidanka dhulka buuxiyey, alama maanta cidinayna babac dhigi mayso. Markay iscajabiyeen maxaa ku dhacay? Cagta cagta loo saaray. Haddaan saxaabadii hore la tarbiyeeyey aanay soo rogaal celin lahayn, xaaladdu wax kale ay noqon lahayd. Halka laga tamariyaa maanta muslimiintu waa imisa? Tiradooda ma haysa? Ya milyaar iyo 500 milyan wey. Waa milyan milyan iyo badh, milyan milyan, ya 1000 milyan iyo badh wey. 2 milyaar bay qarka u saaran yihin. Haddana dee waa taqaanaan oo Yuhuudda oo 6 milyana ma 5 milyana ayaa masaajidkii saddexaad ka haysta. Wuxuu waa maxay? Waa qalbiga. Maalin baa nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada u xadiisay, wuxuu idhi: tatadaaca calaykum alumam kama tadaaca alakalatu ilaa qascatiha. War buu u sheegay cajiiba. Wuxuu idhi: ummadahoo dhan baa isugu kin yeedhanaya sida dadka la casuumay xeedhada isugu yeedhaan. Idhaa bal soo kacaddee aynu saxanka faraha gelina, bismillaah. Sida saxanka dhinacyada loogaga yimaado ayaa hareeraha laydinkaga imanaya. Saxaabadu way yaabeen. Aw min qilatin naxnu yowmayd yaa rasuula Allah? Rasuulkii Allow, oo maalintaa maxaa laisugu kaa yeedhanayaa? Miyaanu yarnay? Siduu yidhi: bal antum kaiir. May, maalintaa waa badantihiin, walaakinakum guthaaun ka guthaa'i sayl. Maalintaa waxaad tihiin daad xoor, xumbo, xumbada daadkoo kalea. Xumbada daadku iyadoo tuulan tuulan ayaa haddana waxba ahayn, haddaad saa u taabato baaba'ayso. Waa soodhahan aad mooddo inay quraaradu kuu buuxdo oo markay gudhana iyo xoorkii dhiilka ku hadhi jiray eed moodaysa inuu caana ku jiraan, kadibna gurayey, noocaa weeye. Deetana waxau yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: tunsacu almahaabatu min quluubi acdaa'ikum. Haybaddii iyo baqihii qalbiga cadowgu ka baxaya oo idinka baqanayay. Wa yujcalu fii quluubikum alwahan, qalbigiinana wahan baa ku dhacaya. Sida wama alwahanu yaa rasuula Allah? Rasuulka Ilaah, wahanku waa maxay? Waa ka maantayna haystee. Wahanku wuxuu yidhi: xubu dunya wa karaahatu lmowt. Adduunye jacayl iyo dhimasho nacayb. Adduunye jacayl. Waxaynu maanta isku dilaa waa maxay? Waxaan isugu dudnaa waa maxay? Waxaan isku haysanaa waa maxay? Waa adduunya uun. Miyaaratan weli qolo kitaab Qur'aan isku haysataa? Weli qolo taxfiid iyo isku haysatay iyo wacdi miyaad aragtay? May, ma arkaysa. Baloorkaygii, jagadaydii, kursigaygii, xoolahaygii, gurigaygii, daaradaydii. Xub dunya wa karaahiyat lmowt. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam, baaraka Allah fiikum, 13 sannadooduu Maka joogay, qalbiyadu dhisayey. Saxaabaduu la joogay, xoola uma ururayn, shahaadooyinna muu guddoonsiinayn, qalbigoodu dhisayay iimaankooda. Markaasaa waxay noqdeen iimaan buuraha ka xoog weyn. Waa iimaankay ku banneeyeen qaaradaha ay ku xoreeyeen. Waxaanoo dal maanta Islaam sheeganaya, rag la dhisay ayaa wax ka noqday. Innaguna maalintaynu qalbiga la khadaabno ee ardaygeenna qalbiga laga dhiso oo ilmaha waalidku qalbiga ka dhiso, maalintaasaan dad noqonayna. Inta laakiin jidhka laga dhisayo, inankii uu koray, maasha Allah, geedkaasu legi, inantii way weynaato, waa gashaanti, haye si waxan baa loo koriyey, quruxdeeda waad yaabtaa. Quruxda ha eegine, qalbiga eeg. Baaxadda ha eegin, muxuu aaminsan yahay ilmahani? Caqiid ahaan muxuu aaminsan yahay? Aqoon ahaan muxuu yaqaanaa? Ilaah iyo rasuulkiisa si wacan muu yaqaanaa? Mise ka kubadda koonaa ka soo laadiya, ka koonaa ka laadu yaqaanaa, ee goolka halkaa ka dhaliya keebe labada yaqaanaa? Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nimanka adduunka ee kubadaha u cayaar keebe yaqaana? Ilmaha la dhisay waa ilmaha ku xidhan jiilkii hore. Marka baaraka Allah fiikum, qadiyadda qalbigu waa muhiim. Bal waxaan odhan karnaa gebiga diintu waxay ku soo arooraysaa islaaxu lquluub, qalbiga in la hagaajiyo. Maxaa yeelay xubnahan hagaagaya, carabku uga horeeyo iyo jidhkuba, waxay la hagaagaan qalbigu hagaaga. Xadiis saxiixa Ayaa nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: laa yastaqiimu iimaanu lmar'i xataa yastaqiima qalbuh. Bal xadiiska dhuuxa u fiirsada. Qofka iimaankiisu ma tooso ilaa qalbigu tooso hagaago. Walaa yastaqiimu alqalbu xataa yastaqiima lisaanuh. Qalbiguna ma hagaago ilaa carabku hagaago. Carabkiina dee waxa weeye inkaaraha ugu badan Soomaali haystaa waa carab. Maantana carabkii muxuu dhalay? Berigii hore ee makhaayadda laga hadlaye laba qof ku maqlayeene 5 iyo 10 iyo 2 iyo 4 iyo ku maqlayeen, waxunbaabay ahayd. Maanta aalad baa la qaatayoo wuxuu ku odhanayaa halkaa waxaa ku jira kuma 100,000 oo qof baa imika mar keliya daawanaya. Been iyo balaayo wuxuu sheegaba, wanaag iyo khayr wuxuu sheegaba, kumaankunkaasaa mar keliya la kala boodaya. Marka hadduu wanaag sheegana wanaaggiisu dhego badan buu ku dhacaya oo ajar badan baa u xasilaya. Hadduu xumaan sheegana shar badan iyo inkaar iyo dembi iyo aafaad ayaa u xasilaya. Marka walaalayaal, mawduuceenna waxaan uga gol lahayn kow inaynu fahanno qalbigu ahmiyadda uu leeyahy, oo intaynu jidhkeenna ka shaqayno, intaynu dharkeenna iyo hugeenna iyo gurigeenna iyo wejigeenna ka shaqayno, inta aynu kab iyo karinteenna ka shaqayno, inay ka badato inta qalbiga laga shaqeeyo. Waxaasoo dhan waa laga shaqayn doonaa. Jidhka xaq buu kugu leeyahy, oo nadaafaddii xaq bay kugu leedahay, oo ehelkii xaq buu kugu leeyahy. Laakiin waxaba maxaa ka weyn? Meesha Ilaahay daalacanayo, meel wanaagsan inuu Ilaahay daalacdo. Qalbi qashin noqdo, gudaafad noqday, oo wax alla wixii o dhan isugu urureen, oo xiqdigii fadhiyo, oo xasidkii fadhiyo, oo qabyaaladii fadhido, oo dadnacaybkii fadhiyo, oo maxaa la yidhaahdaa isir nacaybku fadhiyo, qalbigaasi qalbi ku noqon maayo, Ilaahayna kugu jeclaan maayo, bal Ilaahay waa kugu nacaya. Subxaanah, Rabbi waa kugu nacaya. Marka waxaan doonayaa inaan u dhaadhaco qaybtii labaad ee ahayd qalbiga maxaa lagu daahiriyaa. Waynu naqaanaa haddii rooggan wax ku daato, qolo masaajidka joogtaa way taqaanaa wax lagu nadiifiyo. Gabadha guriga joogtaa marada wasakhowday wax lagu nadiifiyo waa la yaqaan. Maanta markaad maydhanayso, nadiifinayso, waxa jidhka lagu maydho waynu naqaan, soo ma? Haye, qalbiga maxaa lagu maydhaa? Maxaa lagu daahiriyaa? Qalbigaynu ka hadlaynaa. Waxa koobaad ee lagu daahiriyaa waa qiraa'atu alqur'aani bitafahumin wa tamacun. Qur-aanka in la akhriyo adoo dhuuxaya oo u fiirfiirsanaya oo rogrogaya oo quusaya macaanidiisa. Waa badweyne, badweyntaa quusaya oo gunta tegaya oo halkaa durarka iyo luulka iyo waxa ku jiro o dhan kala soo baxaya. Waa dawada ugu weyne qalbiga lagu daweeyaa waa qur'aan. Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Ilahi wuxuu leey waxaanu soo dejinnay qur'aan shifaa ah, dawo ah. Jidhkoo keliya ma daweeye qur-aanku, waxa ugu horreeya u daweeya waa qalbiga, hadhow jidhkana daweeyaa. Marka waxaa lagu daweynaya waa qur'aan. Qur-aankiina la dudubin maaye, intaad ka fahmayso. Haddaad wada garanayso alxamdu lilah, haddaanad garanay intaad garanayso inaad si fiican u dul istaagto. Waa fariin ka timi rabbigaagii weynaa subxaanah. Fariinta rabbigaa ka timina fariimaha laba mid ah. Maanta haddii warqad yaroo duuduban lagu idhaahdo ee wasiir hebel baa kuu soo diray, ya meel cidlaad la tegaysa, subxaana Allah, talo maxaa ku qoran? Bal ciyaalkayga xidhoo daaqadaha albaabadoo warqad muhiimo waxa weeyaan, waa very important. Haye, bal adugu fariinta ka socota rabbi alardi wasamaawaat ka war. Ma laga yaaba inaad adoo harraygayga iska akhrido yaa ayuha aladiina aamanuu, kolba meel eegayo mobilka, alxamdu lilaahi rabbi? Ma dhici karto. Fariintii rabbi baa wad akhriyaysaa, sayd meel kale weegi karta. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Afalam yadabbaruu alqawla am jaahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin. Marka qodobka koobaad waa in qur'aanka aynu awoodda saarno. Qur-aanku walaalayaal maaha shay ubadkoo keliya loo diro, ma aha qofka qof xanuunsanayo in lagu akhriyo, ma aha maalin geeri dhacday in la adeegsado. Qur-aanku waa 24-ka saacadood iyo toddobada maalinba, ilbiriqsi walba waad u baahantay. Nolosheennu waa diin. Qul ina salaatii wa nusukii.
Wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Qodobka labaad, walaalayaal, ee lagu daahiriyaa waxa weeye altawbatu walistikfaar, towbad iyo dembidhaaf dalab. Towbad iyo dembidhaaf dalab Ilaahay loo soo laabto ayaa lagu daahiriyaa. Qalbiga macaasibaa madoobaysa, dugul waxa ka dhigaya macaasiya dunuubta. Mid isha laga samaynayo wax laga eegayo, mid dhegta laga dhegaysanayo, mid carabka laga qabanayo, mid gacanta laga qabanayo, mid loo lugaynayo, mid qalbiga iyo uurka laga qabanayo. Dunuubtu way badanta. Nebiguna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: ina alcabda idaa adnaba nukita fii qalbihi nuktatan sawdaa. Addoonku hadduu dembaabo, dhibic madow baa lagu dhuftaa. Faidaa taaba wa anaaba suqila canhu. Hadduu toobad keeno, Ilaahay u noqdo, waa laga fujiyaa dhibicdii. Hadduu ku noqdo, waa lagu dhuftaa dhibic. Hadduu toobad keeno, waa laga fujiyaa. Hadduu toobad keeni waayo, midda muu samayn, dhibic labaad, dhibic saddexaad, dhibic 10aad, dhibic kan, xataa yakuuna aswada murbaadan, ilaa uu noqdo dugul qalbi madow, kalkuusi mujakhiya. Qalbigii madoobaa nebigu muxuu ku tilmaamay? Kalkuusi mujakhiya. Kuus waa kaldhi aad loo shiday, dhuxul lagu shiday iyo xaabo oo madoobaaday oo haddan la foororiyey. Madowga wuxuu ka shabbahaa kildhigaa dabadiisu ka shabbahaa, xagga kale uu fooraraa. Kildhi foorara wax ma ku qaadaya? Wax ma lagu shubaa? Ya goorma kildhigu wax qaadaa? Ya ma kildhi baa garan weydeen? Marka salka dhulka loo dhigo, korka u jeedaa la buuxsadaa, soo ma? Hadduu fooraro wax ma kuu qabanaya? Nebigu wuxuu uu fooraraa qolkaasi, qalbigiibaa foorarsamayba, wanaagna geli maayo, xumaana ka bixi mayso, walciyaadu billah. Maxaa keenay? Dunuubtii. Laakiin dunuubtu waa goorma uu isgaadhsiiyey? Maryaheenna maxay u nadiifayaan? Maxay u dhalaalayaan? Laysma gaadhsiinin. Maalintii waxoogay lagu yar socdoba waa la maydhaa, soo ma? Maalintaad soo iibsatay ilaa maanta haddaad xidhnaan lahayd, say noqon lahaayeen? Waa nooca. Qalbiguna haddaan daadax maalin walba la maydhin, goobtaad fadhiisataba haddaan la maydhin, qalbi kuu noqon maayo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: inahu la yugaanu calaa qalbii wa inii la astakfiru allaha fi lyowmi akthara min 70 mara. Marmar qalbigayga waa la daboolaa, laakiin Ilaahay waxaan dembi dhaaf weydiisaa. Da waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, 70 jeer in ka badan baan maalintii Ilahay dembi dhaaf weydiistaa. Oo 70 jeer buu maydhay. Wax 70 la maydhay uskag ma yeelanaya? Waa maya. Walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo jideeyey goobtaad ka kacaysaba inaad kaga kacdo dikri. Maa min qowmin yajlisuuna majlisan laa yadkuruuna allaha fiihi ilaa qaamuu can mili jiifati ximaar. Qolada intay meel fadhiistaan, ku shaaheeyaan, ku sheekaystaan, iska kaakacaan. Maxay kaakaceen? Iyagoon Ilaahay xusin bay kaakaceen. Waxay ka kacaan, buu nebigu yidhi, jiifati ximaar, dameer baktigii bay ka kaakacaan. Maxaa la doonayaa? Inaad tahay subxaanaka allahuma bixamdika, subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaaha illaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Intaasaa lagu kaakacaa, waa istikfaar. Waayo markaad meel fadhiisatay dembi wuu iska imanaya, cid baa lasoo hadal qaadaya, hadal baa dhacayo, kaftan iyo erey baad tuuraysaayo, wax badan baa iman karaa. Marka qodobkaana waa inaan ogsoonaano. Qodobkaasi waa qodobkii alistikfaar watawba, towbad iyo istikfaarka ogaano. Weliba dadkeenna waaweyn aan kaga dayanno. Dhallinyaroy, wardigu waa qurux wey. Wardigu ma aha ceeb. Qofku iska wardiyo, adoo iska lugaynayaad wardii kartaa, cid ku dareemaysa. Astaqfir Allah, astaqfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa allahu akbar. Adoo gaadhigaaga la socda, adoo baska raacay, adoo kan ah, wakhti badanoo inaga dayacmaa maba dayacmaya haddaad wardiga barato. Wakhtiba kaa looy maayo. Qalbigiina wuxuu noqonayaa meel mar walba la masaxayo oo la nadiifinayo, weligii waxba isku gaari maayaan. Markaasuu ifayaa, markaasuu noqonayaa kii aynu doonaynay ee Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanayey. Qodobka saddexaad, walaalayaal, waa asalaatu calaa nabiyina Muxamedin sala allahu calayh wasalam. Dikri gaara oo la dhaha asalaatu cala alxabiib, nebiga salligiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waa waxyaalaha ugu cajiibsan ee qalbiyada nadiifiya, waa waxyaalaha ugu cajiibsan qalbiga daahiriya. Dhinaca kalena ajarka badan, aad buu ajar badan yahay. Waayo Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu uhi: man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi biha cashra. Ninka hal mar igu salliya, Rabbiga weyn ee waaxida ayaa 10 jeer ku salliyaya. Aduu mar keliyaa tidhi, Ilaahayna adigu 10 jeer ku naxariisanaya. Markaa salliga in la badiyo dariiqadii sharcigeedoo la marayo, allahuma salli wasallim wbaarik calayh, sala allahu calayhi wcala aalihi wasaxbihi wasalam, allahuma salli calayhi wcala aalihi wasaxbih, allahuma salli cala Muxamedi wcala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim. Way kala dhaadheeryihin, midka ugu dheer ilaa ka ugu dhex ilaa ka ugu gaaban, inta waa lagu ogolyahy. Wax aan salli ahayn ha isku gelin, ajarna ka heli maysid, dembi baa kaaga kordhi, oo laga yaaba inuu wato waxaan xataa Ilaahay ogolayn, durbaan iyo sacab iyo umuuro kale. Salli ma noqdo. Salligaagana caadiga ku celceli, allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed, ama ka dheer qaado ama ka gaaban ama kaa doonto. Marka salliguna qalbiga uu nadiifiyaaye, aynu badinno. Bal nabigeenna calayhi salaatu wasalaam xadiis aad u cajiibah, nin saxaabiyo la ydhaha Ubay ibnu Kacab ayaa yidhi: yaa rasuula Allah, ina liya waqtan fakam ajcalu laka min salaati? Rasuul Allah, xilli gaaroon cibaadaystaa jirtoon wardiye, intee baan salligaaga ka dhigaa? Nebigu wuxuu yidhi: maa shi'it, intaad doonto. Markaasuu: yaa rasuul Allah, arubca, afar meelood wakhtiga intaan u qaybiyo meel ahaan. Suu yidhi: wain zidta fa huwa khayrun lak, haddaad ka badiso kuu khayr badan. Saxaabigu wuxuu yidhi: athulus, saddex meeloodow meel. Suu yidhi: fain zidta fa huwa khayrun lak, haddaad ka badisana kuu khayr badan. Suu yidhi: annisfa, kala badhaan ka dhigo wakhtigayga. Suu yidhi: fain zidta fa huwa khayrun lak. Suu yidhi: yaa rasuul Allah, ajcalu laka salaatii kullaha, xilligaan cibaadaysto gebigeedaba salligaan ka dhigaya. Muxuu ku jawaabay? Jawaabta u fiirsada yaa cajiiba: idan tukfaa hamuka wa yugfara laka dembuk. Haddaad saa yeesho, salligayga gebigiisa ku qaadato wakhtigaaga, wax alla wixii aad ka warwarto waa lagu dhammayn, Allaba dhammaynaya, dembigaaga o dhanna waa la dhaafaya. Soo maynaan lahayn quluubta dembi baa khariba? Ya dembigiina waa la tirtiraya, wax alla wixii aad ka warwaraysana Ilahay baaba dhammaynaya. Maanta markaad nin karti badan oo dadaal badan oo fariida hawl u dirto, soo ma tiraahdo hawshaa hebel baa ka maqano, wuu soo dhammaynaya, ya ama hebel iyo hebel baa loo diro, waa rag rago, way ku filan yihin. Hawshaada Ilaahay baaba ku filaanaya. Subxaana Allah. Idan tukfaa hamuk wa yugfara laka dembuk, walilahi almathalu lacla. Ilahay baa tusaalaha sare leh, hawshuu Ilaahay gacanta ku dhigo waxba kama soo noqonaya. Qodobkaasna waa qodobka saddexaad ee qalbiga lagu nadiifiyo. Qodobka afraadi waa qiyaamu leyl, habeenkii la tukado. Qiyaamuleylku waa wax cajiib ah. Mu'miniinta ayaa da'bigooda tahay, kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wabilasxaari hum yastakfiruun tatajaafaa junuubuhum can almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan waطamaca wmima rasaqnaahum yunfiquun. Qiyaamu leyl waa maxay? Waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad jeclayd inaad la faqdo oo gaar isu waraysataan oo xilli dadkii jiifaan oo cagti go'day oo sawaxankiiyo buuqii aanu jirin intaad soo kacdood weysaysato, Ilaahay keligii hor istaagto. Ragcadahadugu ha bataan ama ha yaraadaan, adunba ama badsaday ama yaraystay. Maxaa ugu yar qiyaamuleyl? Qiyaamuleyl maxaa ugu yar? Ragcad. Ragcad haddaad tukato, weliba waxaa ka sii cajiibsan, qiyaamuleylku wuxuu ka bilowdaa marka cishaay laga salaamo naqsado. Ninka marka laga salaamo naqsado waxaad tukataa waa qiyaamuleyl, wixii ka dambeeya waa qiyaamuleyl. Marba markuu kasii dambeeyu kasii fadli badan yihi, aakhiruleylkaa ugu fadli badan. Laakiin ninka daallan ama dhallinyaro ah oo hurdadu ku xoog badan tahay horuu isaga qadimanaya ama shaqo adag haya, waa qiyaamuleylu. Qofka awoodi karayaana aakhiruleylku kacaya. Waa xilli Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhaahdo: man yadcuunii. Waa xilli cajiiba. Yaa i baryaya? Rabbi baa baafinaya. Yaa i baryaya? Inta khuurinaysaa ma baryayaan, soo ma? Inta ku jirta buulhunguriga iyo meesha yaree lagu qayilo, Ilaahay ma baryayaan, soo ma? Yaa soo jeeda markaa? Nin shaqaysanaya markaa ama wax waardiyenaya oo shaqo caadiya ku jira iyo nin salaad ku jira oo tukanaya, labadaasaa soo jeeda. Malaa tuuguna uu soo jeeda, ya tuugu qudhiisu xilliga uu soo jeeda waaye. Subxaana, bal inuu Ilaahay baryaabay ahayd, waaba xilligii cajiibka ahayde. Iimaan la'aantu waa la yaab, xilligaasuu wareegayaa. Hadduu yidhaha Ilaahay oy qani yeel, waaba xilligii ducadee, waabuu heli lahaa, laakiin ka mallafan.
Sunnahana waa la badiyaa, weliba bisha Shacbaan nebigu wuu badin jiray, waayo waa tamriin, waa tadriib, waa tababar. Waa taqaanaan marka dhallinyartu isboortiga gelayaan maxay sameeyaan? Way istiiriyaan, way isii kululeeyaan, waa isii kululeynta Ramadaanta. Ya waa ha lamita yidhaha luqada la luqada intay garamayne, waa af Soomaali ahaan waa isii kulaylin weeye. Marka inaad sii diiriso oo Ramadaan adoo u diyaargaroobay ay ku soo gasho waa aad bay u fiican tahay, ajarna waad kaga dhargeysa. Bal caafimaadkii doonaya soonkaa u fiican, inkii doonaya calooshu inay nadiifto isagaa u fiican, qalbigu inuu dabco soonkaa u fiican. Marka qodobka shanaadna waa soonka. Ee qodobka lixaad ee muhimkii waxa weeye alqiyaamu bimasaalix almuslimiin. Qodobkani waa qodob cajiiba. Danaha muslimiinta in loo kaco oo wax loo qabto waa qodob aad u muhiima. Qalbigana wax badan buu ka beddelaa. Qof xanuunsanaya oo loo dhaqdhaqaaqo daawadiisa, mid miskiin oo gaajoonayo oo loo dhaqaaqo sidii wax loo kafayn lahaa, reer dayacan, ubadaan waxba baran oo waxbarashadooda loo dhaqdhaqaaqo, allahuma salli Axmed, waa ummad kale oo abaari ku dhacday oo loo gurmado. Alqiyaam bimasaalix almuslimiin, masaalixa muslimiinta oo la qabtaa qalbiga wax weyn bay ka beddeshaa. Wuxuu lahaa Cabdillahi bnu Cabbaas radia allahu canhu: laan aquuma maca akhii fii xaajatin axabu ilaya min an actakifa 30 leylata bilmasjid alxaraam. 30 habeen oon masaajidka xaramka ictikaafo oon cibaado u soo jeedo waxaan ka jecelay hal qofoo walaalkaya oon hawl la soo dhammeeyo, hebelow hawshaa ila soo qabo inamari waaye, ayaa ka fiican buu leey. Waa runtii, masaalixa muslimiinta wax loo qabtaa aad bay muhiim u tahay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaas anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan ka dadka ugu waxtarka badan. Bal culimmadu waxay dhahdaan sakadu maaha sakada maalka laga bixiyo keliya, waxaa jirta sakaatulwejhi, sakaatuljaah. Haddaad weji yeelato oo hebel noqoto oo magac yeelato, magaca sake ka bixi. Oo seed magaca sake uga bixin? Raac miskiinkan aan cidi aqoon oo ha laguisaa la yidhaha hebel baa maraya, u banneeya, kadinka ka fura, war hebel baa inoo yimi, hawsha hore ugu dhammeeya. Baynama hadduu miskiinka yar tegi lahaa, kadinka waa laga eri lahaa, adigana waa taa albaabada lasii ballaqayo. Wejigaagaasi wuxuu u baahan yahay zako. Cilmi markaad yeelatay, Ilahay cilmi ku siiyo, zaku u baahan yahay inaad ummadda u sheegto. Xoog iyo murqaad yeelatay, zakay u baahantay. Islaanta wax riixayse wadi karila ood u riixdo, ka meel gaadhsiin kari waayey ood gaadhsiiso, quwadda Ilaahay ku siiyey sakay u baahantay. Allahuma salli ala Maxamed. Dhammaan wax alla waxaad awoodayso farsamada, haddaad farsamo yaqaan noqoto, sakaa lagaa doonaya. Taa tira anugu waxaan ahay farsamo yaqaanoo waxaan ku shaqeeyaa un lacagu, markaas maan istaarmaa, sax ma. Farsamada waa run, quud baad ka raadsano, waad la heshay ninkii waxaya kaan waxba hayna caawi. Sakadu waa intaa, sakadeedu waa intaa. Marka baaraka Allah fiikum, in muslimiintu danahooda isu qabtaani waa waxaynu ku soo meel gaadhna wey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam nin baa uga cashkatoodo, wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, waxaan ka cabanayaa qalbigayga baa qallafay oo qallalay. Wuxuu yidhi: imsax calaa ra'si alyatiim waqdi xaajatahu. Bal u fiirso, qalbigaagaa qallalay, haa, ma doonaysaa qalbigu kuu qoyo? Haa, agoonka madaxa u salaax, danihiisana u dhammee. Agoonka yar ee aabbihii Ilaahay qaaday madaxa u salaax. Salaaxa madaxu waa maxay? Wuxuu dareemayaa farxad buu dareemayaa bartii aabbo salaaxila ee uu ka dhintay, ummaddii o dhan baa aabbo u noqonaysa. Ilmaha yaree aabbaha waaye, hadday ummaddu ummad dhisan tahay, isagaa ka nasiib badnaanaya kii aabbahiisa noolyihi, waayo ka aabbihii noolyihi aabbo keliyuu leeyahy, kana ummaddo dhan ba waa aabba ah. Kii ka hor yimaado, adeer meyne, maasha Allah, madaxa u salaaxo, dardaaran siiyo, wax u taro, oo waxaaba laga yaabaa inuu ka qiimo bato ka kale. Laakiin markee waa markaynu garanayno qiimaha agoonku leeyihi iyo ajarka nebigu sheegay: ana wakaafilulyatiimi fi ljannati kahaatayn. Nebigu muxuu yidhi? Anigiiyo ninka agoonka faalo qaataa jannada saasaan ku nahay. Sidaa cajiib, nebigaad la rafiiqaysaa jambi calaa jamb. Waxaa ka sii cajiibsan, nebigu wuxuu tilmaamay guriga agoon joogo inay barako gaari ku soo degto. Waaban kala boobi leyn intaa garanayno, nin walba caawa odhan laha: talow xaggee agoonku ugu dhow? Wallahi kiina hebele berigii dhintay inaan ka soo qaad ama ina yar ka soo qaad, barakadu si ay ugu soo degto, qalbiguna uu ku qoyaa. Marka waa qodobka lixaad. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeya waxa weeye adducaa. Waana qodob cajiiba wey, ducada in Ilaahay la baryo.
Oo Ilaahay aad barido in qalbigaagan Ilaahay kuu hagaajiyo, waayo waxaan Rabbi hagaajin ma hagaago. Arrimahoo dhani maxay ku jiraan? Arrimahoo dhan maxay ku jiraan? Gacanta Ilaahay. Qalbigaagana muxuu ku jiraa? Gacanta Ilaahay. Waclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun. Ogaada, Ilaahay adigiyo qalbigaaga wuu idinku kala dhex jiraa. Ilahay isagaa qalbigaaga maamula. Ina alquluuba bayna asbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Nebigu wuxuu leeyahy quluubtu waxay ku jirtaa Ilaahay asaabicdiisa. Rabbina asaabic buu leeyahay u gaara isaga oo aan cidi shabihin, suudan u leexiyaa. Marka qalbigan Ilaahay baa iska leh. Maxaa la doonayaa? Inaynu Ilaahay barino. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska iminkaan akhriyayay sabab buu lahaa. Xaaskiisaa waxay maqashaa oo kolle dee waxbay dhegaysanaysaayoo nebiga cilmigay ka baran jireen. Waxay qiyaastay intuu ducaysanayo. Umu Salama waxay tihi: "Yaa Rasuula Allah, maa akara maa tadcuu bi hada ducaa, ducadan waad badisaa, waa ducadee?" "Yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik aw calaa taacati." Ilaaha qalbiyada rogrogow, aniga qalbigayga ku sug diintaada. Nebigu miyuu ka baqanaya in qalbigiisa la leexiyo? Waa macsuum. Laakiin innaga qulubteenna waa la leexin karaa goortii la doonaba. Waa ducadaas inaynu badinno. Nebiga waxay ku tahi: "Ya Rasuul, ducadaa aad baad u badisaa." Su nacamhaa, waan badiyaa. Maxaa yeelay quluubta gebigeeduba Ilaahay asaabiciisa ku jirtaa, farihiisoo dhanku doonuu rogaa, yuqallibuhaa kayfa yashaa. Marka waxaan leeyahay, Ilahay adaa hayee, adaa quluubtii hayee, kayga Ilaah ku sug diinta saxdaa iyo shareecada ku sug. Marka ducada waa inaynu badinaa. Markaad toddobadaa qodob samayso, qalbigaaga waxaan ku noqonayaa, kayfa yakuunu qalbuk? Toddobadaa markaad ku dadaasho eed aad ugu dadaasho, qalbigaagu wuxuu noqonayaa qalbi shan tilmaamood leh. Waana qalbiga Ilaahay doonayo ee Rabbi casuumayo ee uu jannaadka ku martigelinayo. Waa qalbiga shanta awoodood leh wey. Kow, awoodda koobaad u yeelanaya waa maxay? Qalbi waasicuu noqonaya, waasic, ballaadhan. Qalbiga ballaadhanina waa qalbiga wax weyn qaadaya. Imika waa taqaanaanoo marka alaab la soo gelinaya kadinka, maxaa loo baahan yahy? Inuu albaabku ballaadhan yahy, soo ma? Hadday alaabta la soo gelinaya albaabku kala yar yihiin, soo gelaya maya. Qalbiga iimaanku geli waaye waa qalbi cidhiidhiya. Ogow, qalbi kastoo gaalku waa cidhiidhi, iimaankuna waa wax weyn. Adigu si qalbi iimaanku u qaado waa inuu ballaadhan yahy. Nebiyullaahi Muuse oo Ilaahay dirayo oo loo dirayo Fircoon ayaa Ilaahay codsi u hor dhigtay. Muxuu yidhi? "Rabbi ishrax lii sadrii." Codsiga koobaad, Rabbi ow qalbiga ii ballaadhi siduu iimaanka iyo cilmiga iyo diintaba u qaado. Waa loo ballaadhiyey. Nebigeennana waxaa loogu manno sheegtay in qalbiga loo ballaadhiyey. "Alam nashrax laka sadrak", miyaanaan laabta iyo qalbiga kuu waasicinin oo aanay diintaa dhan qaadin? Muuminiintana maxaa la yidhi? "Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih kaman huwa afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fahuwa calaa nuurin min rabbih." Muuminka qalbigiisaa la sharaxoo la ballaadhiyey, nuur baanu ku sugan yihi. Marka qalbigaa waasaca ah ayaad yeelanaysaa ee diintoo dhan qaadaya ee qur-aankao dhan sida. Inankaa yar ama ninkaa dhexe ama odaygaa 114-ka suuradood qaybsani waa qalbiga ugu ballaadhnaa wey. Kalaamkii Ilaahay buu gebigiisiba sidaa. Waa qalbi magaalo, waa adduunyo dhan, magaalo lama odhan karo. Hada huwa alqalb alwaasic. Soo ma ku faanno baloodhyo waaweyn iyo baloogyo waaweyn iyo waxaan leeyahay arle Ilaahay balooggaa doonto lahaw, haddii qalbigaagu koomba yahay waxba kuu tari maayo. Qalbi ballaadhan oo kuu qaada aayaadka Alle, oo qaada Ilaahay garashadiisa, oo maxabbada nebiga qaada, kaasaa ku anfacaya. Marka halkii laga ballaadhin lahaa waxan kale, aynu ballaadhinno qalbiga. Ducaa lagu ballaadhinayaa iyo cilmiga iyo shareecada. Qodobka labaad, qalbi nuuraya oo ifaya. Qalbi nuuraya oo ifaya. Qalbiga haddii iimaanba ku jiro, horta wuu nuuraya. Allahu nuuru alsamaawaati waalardi, mathalu nuurihi kamishkaatin fiiha misbaax, almisbaaxu fi zujaaja, azujaajatu kaannaha kowkabun duriyun yuuqadu min shajarati mubaarakatin zaytuunatin laa sharqiyatin walaa garbiya, yakaadu zaytuha Yudii walow lam tamsashu naar, nuurun calaa nuur. Marka Ilaahay nuurkiisii baa ku baxaya. Qalbiga iimaanka leh qashaafado waaweyn oo iimaana ayaa ka baxayo, waa qalbi nuurayo daadaxa. Ilahay muxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala? Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Qofka meyd ahaa ee aanu noolaynay, meyd ahaa ma garanaysaa? Waa mid kaafir ahaa oo aanu iimaan gelinay. Meyd qalbigiisa meyd ahaa, markaasaan u yeelnay nuuran yamshi bihi fi nnaas, nuur uu ku socdo. Nuurkaa lagu soconayaa maaha tooshaad madaxa ku seeto, maaha laambado baabuur ka baxaya iyo ilays maaha, waa qalbigaa nuuraya. Asalaatu nuur, wasadaqatu Burhaan, wasabru diyaa, waalqur'aanu xujatun laka wacalayk. Markaa qalbi nuuraya ayuu yeelanaya. Waa qodobka labaad, qalbi ballaadhan oo haddana nuuraya. Qalbi daahira oo nadiif ah. Qalbiga daahirka ahina waa qalbiga Ilaahay jecel yahay. Ilaahay niman gaala ayuu dhaleecaynaya, wuxuu lahaa: ulaa'ika aladiina lam yurid illaahu an yutahira quluubahum, lahum fi dunya khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Qolooyinkaasi Ilaahay ma damcin inuu qalbigooda daahiriyo. Halka maxaad ka fahmaysaa? Gaalada Ilaahay ma damcin inuu qalbigooda daahiriyo. Muxuu Ilaahay damcay? Qalbiga muuminiinta inuu daahiriyo, nadiifiyo. Marka waa qalbi daahira, qofkii lahana uu daahirinaya. Muxuu ku daahirinayaa? Inuu dunuubta iska ilaaliyo, inuu Ilaahay u toobad keeno, inuu walaaladii cafiyo. Waa qalbi daahira oo xiqdi iyo caloolxumo iyo nacayb aanu ku jirin. Waaye saddex sifaynu haynaa. Sifada afraad waa qalbi qawi ah, xoog badan, waa qalbi awood leh. Waayo qalbiga Ilaahay ku xidhani waa qalbi qawi ah, waayo Ilaahay buu haystaa xadhiggiisa. Qalbiga Alluu ku xidhan yahay subxaanah. Ilaahayna subxaana wa tacaala qof ku xidhan ma daciifinayo, mana hoojinayo. Nebiguna wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu khayrun waaxabu ila Allahi min almu'min aldaciif wa fii kullin khayr. Muuminka qawigaahi isaga ayaa ka khayr badan muuminka daciifkaa, wa fii kullin khayr, mid kastana khayr buu leeyahy. Marka halkee quwaddu taallaa? Ma aha cadalaadkii iyo murqaha maaha, waa quwadii iimaanka weeye. Sidaa awgeed Alxasan ibnu Abilxasan Albasri wuxuu lahaa: wallaahi maa faaqa Abu Bakrin hayrahu fii kaiiri salaatin walaa siyaam. Abubakar kayrkii kumuu dhaafin soon iyo salaad badan, walaakin bishayin waqara fii sadrih, qalbigiisa wax degay waa iimaankii ayaa qawi ka dhigay, kaasuu kayrkii ku dhaafay. Laysa aliimaanu biاltamani walaa biاltaxalli, walaakin maa waqara fi lqalbi wasadaqathu alacmaal, ayuu lahaa. Marka qofkaas wuxuu noqonayaa qof qalbigiisu qawiye. Qalbiga qawigaa maxaa lagu gartaa? Waa qalbi aan warwarayn oo sakatigan dadku leeyihiin, waa lay tashanaya, dad baa muhaamaradinaya, waa lay bahalaynaya, waa caynkan, ma laha. Waayo waa qawi. Wuxuu leeyahay bal weligoodba balmee ummaddu gebigoodu tashato, Ilaahay wuxuu qoray ma dhaafayaan, waxaanuu Ilaahay ii qorinna igu dhici maayaan. Wallaahi low ijtamacuu calaa an yanfacuuka bishayin laa yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, walain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Wuxuu aaminsan yahay qadarka. Ka kale laku warwaraya, dad baa igu maqano, waa lay habeenkii baa lay soo jeedaayo, mu'aamarad baa igu socoto, arsaaqadeedaa la jarayaayo, qaar baa meelaha daba gurayo. Ma warwaraya, bal may malaayiini daba gurto, wixii Alla qoray baa qoran buu kani ku leeyahy. Sidaa awgeed muuminku waa qawi, ma warwaraba. Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum laclown. Wuxuu aaminsan yahay ayu yoomaya min almowti afir, yowma qudir am yowma laa qudir, yowma laa qudra laa arhabu, wa min almowti laa yunji alxadar. Cali bni Abi Taalib ayaa labadaa beydeen akhriyay lahaa, saxaabiga weynaaye, nabigeena adeerkii rum ahaaye, inantiisana qabay. Markii madaxweyne muslimiina loo doortay ayaa waxa uu arkay ilaalo dhinac socota. Ilaalu arkay, sidii horyaadheen waa sidee, waa ku ilaalinaynaa. Suu yidhi maxaa iga ilaalinaysaa? Sidaan dee wixii dhibaa kugu soo socdaa. Suu yidhi xaggan ma iga ilaalin kartaan? Ya samaawaadka ma iga ilaalin kartaan? Maye dee annagu arladan awood u leenay. Suu yidhi laa yaqacu fii hada ilaa maa qudiya fii hunaak, halkan kama dhacdo wax xaggaa laga soo go'aamiye mooyaane.
Kol haddaydan samada iga ilaalin karayn iyo wixii Ilaahay go'aamiyo, horta iska rawaxa buu yidhi, iska kala diray, shaqadiina qabsada. Gabaygaa yar buu tiriyey: ayu yowmaya min almowti afir. Laba maalmood weeye adduunku, maalintee baan geeri ka carari karaa? Maalin iimaba qorna inaan dhimanayo, wax walba haddii laygu dhufto maba qornaba, maxaan ka baqi? Maalintaa maba dhimanaye. Maalinta kalena waa maalintaan dhimanayaba iyana, taana haddaan xataa iska seexdo gogoshaan ku dhimanaya. Marka wax alla waxaan la baqdaaba maalin hadday isugu kaa wada yimaadaan, taadiiba maaha, waad ka soo kacaysaa. Haye, maalinna waa taadiiyo laga yaabo adoo turunturooday inaad ha muxuu yidhi, qofacay ka raacdaa ninkii qaamudkii galay, qoxo qoxu buu odhan dem ila waa la soo doonay. Marka qofkani wuxuu la baqaa ma jirto, wuxuu la warwaraa, waayo qalbigiisaa qawiya. Qodobka ugu dambeeya shanaad uu qalbigu yeelanayaa waa qalbun layin, qalbi dabacsan oo baqaya, oo aayaadku ay dabcinayaan, oo axaadiistu ay dabcinayso, oo marka la waaniyo dubaaxinaya. Aladiina aamanuu yasaluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilahi wاrasuul faataquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu allaha warasuulah in kuntum muuminiin inama almu'minuuna aladiina ida dukira allahu wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Qalbi dabacsan weeye. Fawaylun lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah. Qalbiga qallafsanna waa qalbiga Ilaahay ugu fog ee aan agtiisaba joogin. Marka walaalayaal, muhiimadda muxaadaradeennu waxay ahayd inaan saddexa mixwar ka hadalno: qiimaha uu leeyahay qalbigu oo aynu isdareensiinay, wasaa'isha iyo qalabka lagu daahiriyo qalbiga aadamaha, iyo qodobka ugu dambeeya oo ah qalbiga Rabbi doonaya waa kee? Waa ka shantaas sifo leh: waa qalbi waasicoo ballaadhan, waa qalbi nuuraya oo ifaya, waa qalbi daahira, waa qalbi qawiya oo xoog badan, waa qalbi layin oo dabacsan oo naxariis leh oo aan qalqallafsanayn oo aan qallalayn. Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik faاstakfir lahum washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah. Marka walaalayaal, waxaan naftayda iyo nafihiinaba ku boorinayaa wixii aan sheegayey. Cidda ugu horraysan u sheegaya waa naftayda, haddana walaaladay. Meesha keliya ee aynu ku baxsanaynin, ku badbaadayna, waa inagoo shaqo weyn ka qabanno quluubteenna. Meelaha shaqada lagaga qabanayaana waxaynu ka tagnay meeshee lagaga shaqeeyaa. Allahu akbar. Soo gaadhiga geerish lama geeyo? Miyaa masaajidka lagaga dhex shaqeeyaa? Gaadhiga lagama dhex shaqeeyo. Qofkana cusbitaal iyo waxaa la geeyaa iyo farmasi, soo maha? Haye, qalbiga halkee lagaga shaqeeyaa? Waa halkaa fadhidaan. Bartanaa lagu furfuraa oo lagu sifeeyaa oo lagu bishlaa oo lagu qurxiyaa oo lagu hagaajiyaa, lagu cillo saaraa. Waa qalbigu, waa masaajidka wey. Fadhigiisa, wacdiga la dhegaysanayo, cibaadada la qabanayo, waa rixaabuliimaan, waa goobtii iimaanka. Ninka halkaa badsaday xaqiiq weeye qalbigiisu inuu hagaagayo. Mar kastood meelo kala badsatana qalbigaaga nusqaan baa ku imanaysa. Marka waxaan ku gebagabaynaya walaalayaal, goobtaynu joognaa waa goob cajiiba weeye, waa goobta shaydaanku ka cararo. Maalintiiba halkan wuxuu ka kalohaystaa imse goor ya 5 iyo 5, 10. Marka la aadamana u cararaa, marka la aqimana u cararaa, xiiqba wadnahaba istaagi ya markiiba wuxuu ha istaago, markiiba 20 kilomitr wax ku dhadho buu cararaa, ayuu cararay ordaya. Wuxuu ka ordayaa inuu dikriga maqlo, waxna uu isku sii daayaa sanqar dambe iyo waxbaa xagga dambe ka yimaada. Xadiisku sheegayo uu iskaga qarinayo, isleeyahay yaanad maqlin dikriga Alle. Meelaha dhallinyarta ku yaacaysa markaan la hadlayaan ku idhaahdaa, meeshaasi Yurub iyo Maraykanay ku yaacaysaan, shaydaankoodu wuu dibirayba, wuu nastay, eedaanba ma maqlo, maba cararaba. Kanna wadnaha istaagay. War kan maydinla joogay, kan daciifka ah, kan daciifkee naftu ka sii baxayso, kan ordaya orodku waa kaga dhammaatay. Halkaa waxu tegayda weliga eedaanba ma maqlaysid. Dirqi bay salaada waxay ku tukadaan meelo yaroo luqluqyaabay ku tukadaan, ha marka ku tukadaan, laakiin de waa laynoo macaaneeyo adiga arka. Marka mawduuceenna may hayne, mar kaleynu ka hadli doonaaye. Laakiin qodobka muhimka waxa weeye miduu baan idii ogey: ilmaha qalbigiisa la dhisay meelaha u hanqaltaagiba maayo. Yaa u hanqaltaagaa? Mid halkan ka faqriyey inbaa odhan doona fucking African joognaa, shit, waxaa soo akhriyey meeshii lagu daalay lagu caynkana.
Oo taa maabbaha iyo hooyadaa baa leh? May, ma lihin, nin baa leh. Adigu taad leedahay waa tan, wax ka samayso, hagaajiso oo ku tabco oo waa ku kaase adigu qurxiso, adaa leh, cid kugu haysataay ma jiro. Waxba ha daawana mid idinka shaqaystay. Marka baaraka Allah fiikum, waxaan ku soo gebagabaynayaa ahmiyadda quluubta oo isla garanay, waxaan isla qaadanay inaynu quluubteenna ka shaqayno. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa dad qalbigoodu wanaagsan yahay oo waasic yahay oo nadiif yahay oo nuurayo Rabbi haynaga yeelo. Wixii dhacdhacay inaga dhaca Allah inaga dhaaf, wixii inaga dhiman Allah inoo dhammaystiro, dembiyada Allah inaga dhaaf, Ilaahay cibaadada ha inaga aqbalo, camalkeena Ilaahay saalixa ka dhigo, cilmigeena naafic Allah ka dhigo, cudurrada Allah inaga dulqaado, Ilaahay colaadaha inaga fogeeyo, waxyaalahan iyo sixirbararka Allah inoo yasiro, abaaraha Ilaahay inaga dulqaado, madar khayr qaba Allah inoo shubo, dhulkana Ilaahay barakadiisa inoo soo saaro. Ilaahay nolosheenna adduunye ha wanaajiyo, nolosheenna aakhirana Allah ka sii wanaajiyo. Inta dhiban Ilaahay dhibka ka dulqaado, kuwa caafimaad darro heesa Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo, kuwa deynka lagu leeyahay Allah ka soo bixiyo, kuwa kala qaaran Allah soo dhoweeyo, kuwa xaqdarrada ku xabisan Ilaahay xorriyaddooda ha u soo celiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, nashhadu an laa ilaha illa anta, nastaghfiruka.